Qof wuxuu ku faano, qofna waa ka faanaa. Marka dad isku damiir ma aha, isku maaragtay dadnimo ma aha. Dad waxaa jira dadnimada meel xun ay ka gashay. Bal hadda gabar sakiir ah.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceeyo Official, meel baa joogtiin. Maanta waxaa ila fadhiya walaalahayga qaaliga ah, Rasha Yacko, Axmed Aadan Faarax. Ayaa hal iyo laba dadka wax dhaha barta intaa barnaamijka guda gelin.
Waa salaamantiin marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay Nimco waa taraaraxiseen, horad usii wadaan, maasha Allahu, aadaan idinkugu faraxsanahay. Hadda intaan ma ku filna, Nimco, ma ku filna. Inaan sii badiyaan rabnaa.
Soo Gaarsiiye Yacko iyo Rasha ali soo gaarsiiye.
Inaad sii wadaana rabnaa. Anigana waa idin fadhiya Yacko Media Show, inaad cirka ku dhejisaan adinkaan idinka suga hadduu Ilaahay yiraahdo.
Tagta adna tagay Yackoos.
Maxaa may qasab waay.
Ah, maasha Allah.
Maya, maya, saas waay. Kaaga Rasha waa noo original.
Ah, Rasha ruuxi janaal waaye.
Rasha ruuxi le.
Rasha ruuxi ruuxi ku darsanaya.
Maanta waxaan rabaa inaan inta ka hadlo. Horta labadooda bishaar aan meesha ugu sameyno waxaa waaye magacyada waa niisheen, waana kaseysiin dadkan dad caan waa legend eh alagu yaaco. Barnaamijyo badan maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday, sida aad la socotiinbo, gabar ayaa la kufsaday iyadoo 3 jir ah, gabar ayaa ninkeeda dilay, gabar ayaa isdaldashay, gabar ayaa hebeloo lagu sameeyey. Maanta tooka bar tooka baa la dhihi jiray tumaan antee gabdhihi tookadooda wax rafaadsan wayaan.
Roob roob.
Maya, naag oo ninkeeda sun siisay macalin dugsi.
Yaasiin.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka. Marka in dhegeysta xoogaa ee waxaa soo dhigay page-ka oo Munasar Maxamed. Igaarkan waxay u ahay intaan ku sheegi karin.
Bilaa cadaka salaama natrige.
Munasar intaan kaa salaamayna, wallahi bilahi Munasar, maasha Allah. Marka barnaamijkaa gudagaleynaa.
Macalinkaas geeriyooday, Allah ha u naxariistee, ee sida wararku sheegayaan xaaskiisii gacanteedii ku baxay kadib markii sun ay ugu dartay cuntada, sida la sheegay. Mid ka mid a ardaydiisii oo inoo waramaya oo macalinkuna ay aada isku yaqaanaan, derisna ay yihiin. Salaamu calaykum.
Axmed, macalinka sababta loo dilay waxay tahay horta naag oo qabayaa dishay, laakiin macalinka in sun la siiyey markuu dhintay kadib aa la ogaaday, baaritaan markii la sameeyey kadib. Hadda marka qadka codkan aan weereysanayo oo la wareysanayo waxaa waaye wiil ardaydii oo macalinka dugsiga u dhigay kamid ah aan ka hadlaya. Marka waa wada dhegeysanayna xoogaa.
Yani Mursalow, arrintani waxay dhacday caawa markii laga soo baxay salaadii ceshiye kadib. Yani markii salaadii ceshiye kadib laga soo baxay ayay arrintani dhacday. Macalinka oo ahaa macalin dugsi qur-aan oo in badan dugsi qur-aanka xaafadaasi ka dhigayay. Yani arrinta ayaa ahaaday arrin oo sikidiisa, yani qofkii ugu horreeyay oo arka qofka dumar oo la degan ahaaday. Yani arrinta ayaa waxay timiday, yani macalinka waa dareemi kartaa family problem inuu jiro, sababtoo yani dilkaani ma dhici lahayn family problem haddii uusan jirin.
Ha, fahma sidoo ceshihii kadib waa la ogaaday. Sababta loo ogaadana waxay tahay gabar guriga la deganeedaa sheegtay in ninkaan inaagtaan family problem uu dhexdooda yaal, buuq macnaha.
Ama family problem hadduu dhexda ka yaal, ma sunaysiinin? Maxaa ka qaldan?
Wataa la yaaba be. Waa kusii soconaynaa. Marka ma aha ragga keliya wax dadka oo waxeenayo, dumarka laftirkooda waxaa waaye naftii oo shaydaan wax ku qaada dhibkeeda leedahay. Waa kusii socona.
Family problemka ayaa dadka deriska ama xaafadii waxay sheegayaan yani inuu dhowaantani ka dhacay family problem oo qoyskaasi dhex yimiday. Kabacdii ay gabadhan dan ay aaday xaafadeedii. Markii xaafadii aaday kabacdi cabaar ay maqneeday, dan lagu soo celiyay maanta, sida ay wararka sheegayaan oo yani aan hadda xaqiiji karin inay maanta tahay, laakiin maalmaha gudahood ay heeday. Dadka qaar ay dhahayeen hawada markii aa goobta tegay in galabtaba maantaba la keenay, ay galabtana ay kasoo adeegatay dukaanka kasoo horjeeda xaafadda, cashadan ku samaysay. Yani qofka ugu horreeyay oo arkay gabadha oo guriga la deganay macalinka ayaa waxay tiri macalinkii sida ay gabadha kaleeta ay ku sheegtay raashinka markii macalinka ay u keentay, ayadii ay afkeeda ka qiratay, qofkii dilaaga oo afkiisa ka qirtay. Gabadhii deriska la eeday waxay tiri macalinka raashinka u keenay qaraar waa una dhahoyaa kaala.
Macalinka raashina u keenay.
Iidan si sheegaysaa.
Kaala Shaydaanka waaye.
Ee kaale arag.
Markhaatiyaas rabaa mogtahay. Gabadhii markhaati ka dhigata, macnaha ninkii raashina usoo kariyey, raashinkii u keenay, wuxuuna dhahoyaa qaraar waaye, kaala Weligaa ma aragtaa wallahi.
Ee kaale aragsa.
Deriska la eeday qofka ugu horreeya arko.
Marka arrintan ma arrin salka ku haysaya shilkan dhacay ee Ilaah u naxariistay marxuumkan uu ku baxay macalinka, sidaa sheegaysid, arrin masayr ku saabsan waa oo gabadha hinaasa hayay miya?
Ma yani gabadha waxaa dareemi kartaa minyaray laba ayadaaba laba aheeday bu.
Okay.
Gabadha la weydiiyey maseer miyaa arrinta, arrin maseer qusaysa iyo waxaas miyaa? Mayasna ayadaa miyaro eedbo, laakiin weynaa la qabay. Miyaro maseerta maangaabana ama qabjin iyadoo yar haddana sii joogtaa.
Sababtoo iyada qofkii ugu dambeeya eeday oo yani xoogaa diidaa ku jirtay oo yani family problem dhacay, macnaha qoyska ayada ku faraxsanaynin si hadda u fiiriyey oo family problem jiray, arrintaas jirta awgeed yani sababtay oo dan
Waa
xaafaddu waxay sheegayaan ama dadka xaafaddu waxay sheegayaan in maanta la keeno gabadha yani, laakiin dagaal uu ka taagnaay.
Okay, haddii khilaafaad uu dhex taagan yahay, xataa ay murunsan yihiin, ay isdagaalsan yihiin, reerkooda ay la rabaan gabadhii horeete, gabadhan reerka aysan la rabin, ayada iyadaa cusube naftaada meesha ku socotay inay iska baxday ahayd masbeen waay.
May macquulba waxaad ila noqonayn sababta ay u dilayso, macnaha ayadaa minyaro ah.
Haa.
Min weyntiya wax disha lama dhihina, haddii la dhihi lahaa taas Waa maseera keenay.
Soomaaliya. Maseera keenaa la dhihi lahaa.
Minyaradii waaye wax sameynayo.
Haa.
Weerarada laga yaaba booska boos saddexaad imaan inay maseerta ee naftirkeeda.
Macquul ah, noocan waxay la tahay macquul ah.
Waa sii dhegeysanayna.
Waxaa macquul ah in lasoo dalbay qoftaan.
Waa sii
Marka horeba dalbay ku imaatay.
Waa sii dhegeysanayna.
Igaarka lala kacan la rabay, macquula noqon kartaa.
Lacala le waa bal waa sii dhegeysanayna.
Dan ay isticmaashay suntan ay dadka u yaqaanaan ama dhurweyga lagu dilo ama oxytocin la yirahdo ee killinka lagu sameeyo ee beeraha lagu buufiyo ay agarneed.
Ma lagu raashinka beer camal.
Beeraha ee raashinka camal uu buufisay.
Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaah qof bini'aadan oo sabab.
Ilaahu dhiig islaamad hana gelin, rabbiyo raxmaano, ilaahu hana gelin shaydaan waxaas.
Nimana tiis ilaaliya la nigil dila isgaar.
Maxaa naaga ayaa dhameed oo calaa calaa ayaa la dhahay, naago is ilaaliya, naago is ilaaliya. Hadda nimankii sheekada maraysa.
Inuu is ilaali may marudaan.
Hadda mugoy cakoys.
Ayay dooligan maqli jiray, ayay dabcadeeyaan miya?
Waa kusii socdaa.
Habeenkii ala siisiinayo cashada.
Ayaa ka mid ahayd. Maxaa ku aragtay meesha markaad tagtay oo suntan hadda la sheegay oo adna aad tilmaamaysid indhahaaga ma ka qaaday, ma aragtay adiga?
Sunta yani dadka wada arki karaan iyadoo sawiran waa la hayaa oo lasoo diraya insha Allah. Waa haynaa oo suntii xaafadda ayay meel kaga qarisay, waa la raadiyey, dad badana lagu raadiyey suntii, sababtoo yani in baaritaan la sameeyaa la rabay. Raashinkii waxyaabihii way daadisay yani.
Naag aqli badan waay, raashinkii ay siisay wixii ka har dhan way daadisaa.
Mayna dilaa hore waay.
Ah, suntina way qarisay.
Dilaa hore waay. Waxa sameyn karo oo qofka sameyn kara waxaas waa qof mishiniiste hore ahay le.
Bismillaahi raxmaan.
Ilaa xadkan weyn waxaa la tacajub leh, ilaa xadkan nin rag adig u qaba suuq ilaa ka siisid, haddana macalin duqsi eh nin kale xataa cayaar suuqi waxa iyo
15 daqiiqo uu noolaaya lagu dhahay isaga markuu daawo cunay, raashinka markuu cunay, nafta dhan shanta.
Haddana nin weyn waa, maasha Allah, nin nin yar waa sujuuda ka muuqato.
Macalin dugsi eh.
Tahay markii isbitaalka laga soo laabtay baaritaan lagu sameeyey, yani xaafadda ayay meel kaga qarisay oo waa lasoo bixiyey, waa la arkay.
Waa gartay. Hadda xaaladda xaggee ku dambeysay marka? Gabadhii halkee jirtaa, halkee la geeyey? Ma ciidankiyaa goobta yimid? Xaalkii u dambeeyey xaguu maraa?
Ciidanku way yimideen oo goobta way soo gaareen oo taliyaha booliska ayaa la soo xiriiray dadkii oo xaafadii joogo, iyadoo jaani ceri meel dhigta leeyahay uu yiri waan haynaa gabadha oo gacanteena ku jirtaa. Kabacdi booliska ayaa yimiday, iyaga obigii waxyaabo qortay, baaritaanyo waxyaabay sameeyeen oo CID waxbaa yimiday.
Malfakada way ayaantaan ninkii qof dilo isla markii la qabanooyaa, ciidanka booliska isla markii gacanta ku dhigaa lagu dhahay oo sheegeen inay haayaan gabadha, baaritaan iyo waxyaabo la xiriira marsiinayna kadib. Okay, marka sheekada haddii ay noqotay markii horeete waxaa la dilayay saqiiradii. Hadda maalin dhaweed barnaamijka annaga ka hadlinaa jiro mugtaa gabar oo waxaa jirta 3 jir.
Kala jarjaray digsiga lagu leeyahay maaha.
Maya, gabar taas waa ka hadalnee. Gabar la kufsadaa jirto 3 sano jirto, shalay iyo darad aabahey oo habarta qaba kufsada, diltoogashaa lagu xukumo.
Hala dileen, dhaaf macalla ku yaala.
Ya.
Hala dilo.
Waaba xaq bee, gabar 3 jir ah ninka kow ka siiyey, gabar kufsi la ku dilay.
Mar dhib lana soo baxo, mar mobile aan qaata, naag laga qaata.
Mucjiso kala haysto wallaahi magaalada wadankeena.
Maya, waxaa waa horta dadka waxaa la yidhi qof wuxuu ku faano qofna waa ka faanaa. Marka dadka isku damiir ma aha, isku ma aragtay dadnimo ma aha. Dad waxaa jira dadnimada meel xun ay ka gashay. Bal hadda gabar sakiir ah ninka damcaayo waa xaasle haddana.
Hooyadeedu qabaa, hooyadeedu qabaa, hooyadu wuxuu ka waayo gabadha ka raadiyey maxay tahay marka ii sheega?
Imaan daro iyo waxaa waye shaydaanka oo naftaas u bulaalnahay Waaye waxaan qofka marka uu
Shaydaanka iyo buufin.
Aniga waxaan qabaa aniga inay tahay cudur.
Cudur waay.
Cudur.
Cudur waay.
Ilaahay caafiyo ninka jiro.
Cudur waay. For example, hadda fiiri kuwa ma aragtay oo basaska iyo cariiriga ka faa'iidaysto.
Allah.
Waxaa arkaya nin xaasla ah, xaasla waay, cariirigaas ka faa'iidaysana naagaha gadaashooda.
Intaasoo iska rabaa.
Intaasoo iska rabaa.
Ee guriga ku joogtaa be.
Cudur ahayo.
Cudurkii.
Wiil sheegay miyaa maqmaq fiirnaa.
Kuwa waxaa jiraan habeenkii dadka markay jiijiiftaan duleelada taagan.
Ama dhegeysanayo.
Ha.
Hadal iyo shaqa.
Cudur.
Gaar alle.
Waa cudur qofkaas haayo waay.
Ilaahay ha caafiyo inta.
Marka Ilaahay ha ka caafiyo. Wax kaloo dhehayna ma naqaana. Barnaamijka noocan oo kaleeta waa barnaamijyada halista ah.
Maya, hadda gabadhaan dee ma la dhihi karo waa min weyn.
Ma fiiri.
Miyaradii aa aroostay lacag.
Fiiri, maseer ku imaada ma la dhihi karo. Oo ayadayaa minyaro ah. Minyaro maseertay waxa waaye maangaab la sheegayo.
Gaabka la sheegaya.
Minyaro ayada ah. Min weynta dee ahaan leed waa maseerta, maseer dadkiisa waxay dishay waa la dhihi karaa. Laakiin minyaro waay, waa maseerta waxay dishay. Aniga ma aaminsan taas. Sheekadan waxay la muuqataa, sheekadan waxay la muuqataa qoftan in la soo adeejiyey oo macalinkaba qabaqabo ku gal, isku kala ballaari, kabacdi cun la dhahay.
Anna waxaa ila tahay Macalinka hataa ana waxa le bini'aadna macna waa
Macquul.
Mala dambiya leedahay ku dhaha malmaleed, malada dambiya leedahay, anagana aan ugu dambaajinine.
le
Bal Ilaahay macalinkaas ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Insha Allah.
Inta dhunsan waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, annagana Ilaahay mana geliyo.
Horta dhiig bini aadan Dhiig bini aadan horta waxaa wax lagu Allah naga hayo.
Ilaahay ma geliyo, anagana dhiiggeena Ilaahay muslim ma geliyo, dhiiggadoona anaga Ilaahay mana geliyo.
Amiin.
Axmed iyo Rashab Nimcaheyba, bal hal iyo laba dadka waxaa dhehaysa.
Hal iyo laba waxaan leenahay horta, maasha Allah, Nimco dad lala hadla meeshaan ma joogaan. Dadkan ayagaa isla hadlo.
May taas waa
ayagaa isfaro, ayagaa isfaro, ayagaa iskala kiciyo. Ya dadkan cimaamadooda ani mar horaan diiday.
Ma wata dheh.
Cimaamadooda waa saaray.
Sax.
Guruuba Nimco cimaamadda waa u saaray.
Ummadda bal wax saas u qasaysa inta uga duceeyey idinkan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhibkaas iyo cudurkaas uu haysto inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo ka caafiyo.
Aamiin yaa Rab.
Ma aragtay, dhiig bini aadan wax lagu degdega ma ahane. Intii ku dhimatay gacan ka xaqdaran ee dishana Ilaahay janatulfardowsa ha geeyo.
Isin Ilaah u naxariis, naxariis janna Allah.
Jannada firdows Allah ha geeyo. Waa isaga caalim, waxaa waaye Qur'aan xaafid Qur'aan, waa macallin dugsiyo ahaa, macallin dugsiyo ahaa.
Macallin dugsiyo
Kolley u malayn maayo inuu wax qaldan ku sameynayo xaaskiisa.
Ee Sababtiyaa la saaraa waxa waaye.
Laakiin waxaan wax dhagan, wax socdo waaye, Wax qoran waaye, qadartii ku dhacday.
Sababtii qoran waaye, wax qoran waaye.
Waxaa waaye qofka bini aadamka marmarsiyo. Awalka hore waxaa waaye qofka waa la qaban jiray oo la qorsiimi jiray. Waagii hore malakamoodka dirtu imaan jiray. Malakamoodka inkaarta markay ka badato, Rabbi oo muxuu yiri?
Sabab la'aanta iyo adeegsiga.
Dadka inkaar ebergaga dhig Inkaar markaasuu wuxuu yiri ku laabo, sabab u sameey.
Sababaa looga dhigaa.
Sax.
Sidii sababta loo sameeyey. Marka naf hadday baxayso sabab la'aan ma baxdo.
Sababtii
Sababtii waxaa noqotay minyaradiyaa noqotay inuu ku baxo. Marka Ilaahay Dembigana ha dhaaf iyo dembi waalidiinteena.
Marka asxaabta gabagabaynaynaa.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Intaas barnaamijka arabna inaan uga hadalno gabadha, maadaama oo baryahan gabdhihi oo keliya ayaga ay ku socoto ugaarsiga, hadday ahaan lahayn kuwa yar iyo hadday ahaan lahayn kuwa waaweyn, maanta raggina in dhibaatada dhinac walba ay taalo, inaan barnaamijkaan ka fadhin waaya rabay inaan kaga hadlo.
Inta bugtana Allah ha
Marka waa kaasa intaan barnaamijkan Ilaahay mid kamida oo noocan horta ma nagu kulan siiye.
Midka farxad badan.
Asxaabe, Midka farxad badan. Maca salaama idin leeyahay.
Khayran ilajeynaa, bye bye.
Ma tahay qof shaqadoona? Ma ka cabanaysaa shaqo la'aan? Ma doonaysaa isbeddel nololeed, mid dhaqaale iyo mid aqooneed oo aad ku samayso nolosha aad hadda ku nooshahay? Haddii ay jawaabta su-aashaasi tahay haa, fadlan horey u gaadh kambaniga caalamiga ah ee Forever Living Product.